10-ka magaalo ee ugu waaweyn dalka Jabuuti. Jabuuti waa dal yar oo ku yaala Geeska Afrika, balse leh magaalooyin kala duwan oo isku dara taariikh, dhaqamo kala jaad ah iyo muhiimad istiraatiiji. Haddaba aan ku safarno 10-ka magaalo ee ugu waaweyn Jabuuti, laga bilaabo caasimadda ilaa magaalooyinka xeebaha iyo kuwa xuduudaha ku teedsan. Lambarka 10aad, Balho. Balho waa magaalada 10aad ee ugu weyn guud ahaan dalka Jabuuti, waana magaalo ku taalla waqooyiga dalka Jabuuti, gaar ahaan meel u dhow xuduudda dalka Eritrea. Magaaladan waxaa ku nool in ka badan 5,000 oo qof. Balho waa xarun muhiim ah oo ay degan yihiin dadka reer miyiga ah, waxayna ku taallaa meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah amniga xuduudaha. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 5 kiiloomitir. Dhaqaale ahaan, Balho waxay ku tiirsan tahay xoolo dhaqashada iyo ganacsiga yaryar ee xuduudaha. Lambarka 9aad, Ali Adde. Ali Adde waa magaalada sagaalaad ee ugu weyn dalka Jabuuti, waana magaalo ku taalla koonfurta dalka Jabuuti. Magaaladan waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 6,000 oo qof, waxayna caan ku tahay xeryaha qaxootiga oo ay degan yihiin dad ka yimid dalalka deriska ah, taasoo ka dhigaysa meel muhiim u ah gargaarka bini'aadamnimo. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 6 kiiloomitir. Dhaqaale ahaan, Ali Adde waxay ku tiirsan tahay ganacsiga yaryar iyo xoolo dhaqashada. Lambarka 8aad, Holhol. Holhol waa magaalo ku taalla koonfurta dalka Jabuuti, gaar ahaan meel u dhow xuduudda dalka Itoobiya, waxaana ku nool in ka badan 8,000 oo qof. Magaaladu waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta magaalooyinka Cali Sabiix iyo Djibouti. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 7 kiiloomitir. Dhaqaale ahaan, Holhol waxay ku tiirsan tahay ganacsiga yaryar iyo xoolo dhaqatada. Magaaladan waxay sidoo kale caan ku tahay muuqaalkeeda quruxda badan ee lamadegaanka iyo buuraha u badan. Lambarka 7aad, Yoboki. Yoboki waa magaalo ku taalla bartamaha dalka Jabuuti, waxaana ku nool dad lagu qiyaasay 9,000 oo qof, waxayna ku taallaa meel u dhow waddada isku xirta magaalooyinka Jabuuti iyo Dikhil. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 8 kiiloomitir. Dhaqaale ahaan, Yoboki waxay ku tiirsan tahay beeraha yaryar iyo xoolo dhaqatada. Magaaladan waa xarun muhiim u ah gobolka Galbeed, waxayna leedahay suuqyo yaryar oo ay dadku isku weedaarsadaan badeecadahooda. Lambarka 6aad, Arta. Arta waa magaalo buuraley ah oo ku taalla koonfurta dalka Jabuuti, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso 12,000 oo qof, waxayna caan ku tahay cimilo qabow iyo muuqaalkeeda buuraha ah, taasoo ka dhigaysa meel ay dadka magaalada Jabuuti tagaan maalmaha kulul si ay hawada ugu soo beddeshaan. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 10 kiiloomitir. Dhaqaale ahaan, Arta waxay ku tiirsan tahay dalxiiska, beeraha yaryar iyo xoolo dhaqashada. Waxay sidoo kale xarun u tahay maamulka gobolka Arta. Lambarka 5aad, Obok waa magaalo xeebeed ku taalla waqooyiga dalka Jabuuti. Magaaladan waxaa ku nool in ka badan 15,000 oo qof. Magaaladan waa xarun muhiim ah oo loo isticmaalo adeegyada badda iyo kalluumaysiga. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 12 kiiloomitir. Dhaqaale ahaan, Obok waxay ku tiirsan tahay dekedda kalluumaysiga iyo adeegyada badda. Waxay sidoo kale martigelisaa saldhigyo military oo muhiim ah, taasoo ka dhigaysa meel istiraatiiji ah. Lambarka 4aad, Tachura. Tachura waa magaalo taariikhi ah oo ku taalla waqooyiga dalka Jabuuti, gaar ahaan xeebta gacanka Tachura. Magaaladan waxaa ku nool in ka badan 20,000 oo qof, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu da'da weyn ee dalka Jabuuti. Sidoo kale magaaladan waxay caan ku tahay dhismayaal qadiimi ah iyo dekado yaryar, kuwaasi oo loo isticmaalo kalluumaysiga iyo doomaha. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 15 kiiloomitir. Dhaqaale ahaan, Tachura waxay ku tiirsan tahay dalxiiska, kalluumaysiga iyo ganacsiga yaryar. Magaaladan waa meel dalxiisayaasha soo jiidata oo ay ku raaxaystaan xeebaha iyo taariikhdeeda quruxda badan. Lambarka 3aad, Dikhil. Dikhil waa magaalo ku taalla koonfurta dalka Jabuuti, waxaana ku nool in ka badan 25,000 oo qof, waxayna caan ku tahay muuqaalkeeda miyiga ah iyo dadkeeda xoolo dhaqashada u badan. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 35 kiiloomitir. Dhaqaale ahaan, Dikhil waxay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolo dhaqashada, waxayna soo saartaa dalagyo kala duwan iyo waxyaabaha xoolaha ka yimaada.
Magaaladan waa xarun muhiim ah oo isku xirta koonfurta iyo waqooyiga dalka, waxayna ka mid tahay meelaha ugu wax soo saarka badan ee dhinaca beeraha. Lambarka labaad, Cali Sabiix. Cali Sabiix waa magaalada labaad ee ugu weyn dalka Jabuuti, iyadoo ay ku nool yihiin in ka badan 37,000 oo qof, waxayna ku taallaa koonfurta dalka, meel aan ka fogeyn xuduudda dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 30 kiiloomitir. Sidoo kale magaaladan waxay caan ku tahay muuqaalkeeda buuraha ah iyo cimilo diiran. Dhaqaale ahaan, Cali Sabiix waxay ku tiirsan tahay ganacsiga xuduudaha, beeraha iyo xoolaha nool. Sidoo kale waxa ay ku tiirsan tahay adeegyada yaryar. Sidoo kale magaaladan waa xarun muhiim u ah isgaarsiinta iyo gaadiidka, taasoo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo isku xirta gobollada koonfureed ee dalka. Lambar koowaad, magaalada Jabuuti, waana caasimadda Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, waxaana lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 600,000 oo qof, taasoo ka dhigaysa magaalada ugu weyn ee dalka. Waxayna ku taallaa xeebta Gacanka Cadmeed, waxayna leedahay dekad istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Baaxadda magaaladan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 77 kiiloomitir. Magaaladan waxay leedahay muuqaal isku dhafan oo ah dhismayaal dhaadheer, waddooyin casri ah iyo suuqyo mashquul badan. Dhaqaale ahaan, magaaladan Jabuuti waa wadnaha dhaqaalaha dalka, iyadoo ku tiirsan dekedda, adeegyada maaliyadda iyo xarumaha shirkadaha waaweyn. Waxay sidoo kale martigelisaa qunsuliyado iyo xarumo caalami ah oo fara badan.